Laga hadlayaa hoggaan iyo abaabul iyo nasiibna waa jira, charisma waxaa la leadershipka waa saddex: qof sharci ku qaato oo la yidhaahdo de jure.
Suldaanka Sheegaysa ama gasigaba ma soo gelin baye.
Waa ka ubaxa soo dirsanaya isku dhex karis.
Maxaa ku qoran? Bari.
Dhexkaris FM, Dhexkaris FM.
Marka waxaa weeye leadershipka sidiisaba wuxuu ka yimaadaa dhowr meelood. Mid waa charisma. Qof waxaa laga yaabaa inuusan dadnimadiisa iyo macnaha soo jiidashadiisa iyo hadalkiisa iyo wax noocaasa. Midna waa sharci. Ninkan charismatic leader buu noqday isagoo aan waxba haynba. Waxaa u suurtagelay inuu dadkaas u midoobaan, inuu dagaal galo. Markii loo doortayna waxaa ugu darsantay inuu noqdo nin sharci ku maamulaya meeshii oo nidaamkii wixii loo dhiibtay fulinaya oo aan musuq ahayn, iyadoo aan waxbaba jirin oo ay bila ka soo wareegeen baan u malaynaya dagaalada markay dhammaadeen, meeshii laga baxay, magaalada laga saaray nimankii. E-tax baa la bilaabay, in cashuuraha laga qaado deegaanka, cashuuraha laga qaado deegaanka inay noqdaan kuwa lagu soo diro e-tax. Gobol samayn jiray ma jirin ama sida Soomaaliya ama dowladda federaalka ahaa.
Libaax maad soo tuurtay intaad falaawaro iyo lacag yaryar soo tuuraysid, maad libaax soo tuurtay?
Kuwii
War money gun baan kugu qarxiyay live callka.
Manigaan waxba manigaan waxba ma sheegtay, libaax maad soo tuurtay?
Maxaa khaldan? Anigu live callka 500 baan oo coins baan kugu qarxiyay, maxaa khaldan?
Waxaas qiimo ma leh.
Ayo, ma lacag baad rabtay inaan kuu soo diro?
Ama diyaarad soo dir ama libaax soo dir.
War heer.
Soco kaftale, kor soco, ku soco howdofo.
Ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye nimankan markiiba waxay bilaabeen iyagoo waxbaba jirin in ay bilaabaan nidaam dhisid, waxa la institutionka la dhiso, e-tax la sameeyo, ciidamada la habeeyo. Marka ninka horta shaqada soo qabtay xagga gudaha waa taa. Tan kale, arrimaha federaalka, waad ogeedeen dowladda federaalka muddo yaa la kala jeeday oo ay ma garanaysaa deegaanadan dhibaatooyinka ka socday waxaanay kasii jeeday. Waxaa aada wax loola yaaba ah marka Soomaalida caadifadeeda laga fiiriyo, iyadoon dowladda federaalka wax badan laga filayn, intuu Firdhiya u tegey buu engage gareeyey oo la hadlay oo yidhi: "War waddanka idinkaa dowlad u ah, arrintan macnaha idinkaa waa dantiina ku jirta, dalka dantiisaa ku jirta." Waxay keentay inay usoo istaagaan weliba ninkii eed baynuba ka cararaynay, ninkii hadduuba ila shaqeeya, weliba bal arrinta aan dib u eegno. Anigu markaa wuxuu ku guulaystay dowladda federaalka oo ah markii ugu horreysay inay waqooyi timaado, gobollada waqooyiga Soomaaliya, waqooyi bari. Maantana wataa doorashada supervise garaynaysa, kor joogaha ka ah, wasiirka arrimaha dibadda joogo, dastuurka la qoray. Marka shaqadaa waa uu qabtay ninkaasi. Markii ku fiican tahay khibradda kale uu leeyahay waxay tahay ninka Soomaaliga waa inuu qabiilooyinka Soomaalida kala yaqaan. Horta dhaqanka Soomaalida, haddaadan qabiilooyinka Soomaalida sidooda ka dhex shaqayn karin, way adkaanaysa. Haddaad PhD haysato, haddaad engineer tahay, haddaad psychologist tahay, micno ma samayso. Qofka Soomaaliga waa inuu Soomaalida yaqaan si u fikirto. Marka ninkan wuxuu kaloo awood u leeyahay khibradda uu federaalka kula hadlay oo kula shaqeeyey, deegaanadana wuu isugu keeni karaa dadka labada dhinacba, labada maamul, labada gobolba. Taasna waa arrin muhiima. Arrinta ammaanka way jirtaa, ciidamada inay la tababaray, ay horumarsan yihiin, securityga macnaha 100% mar walba la isku dayo inaan waxba dhibaato ka imaan, waa shaqo fiican. Marka ninka aniga waxaan saasaan ku wadanaa ninkan odayga Jamaal ma diidanin shakhsi ahaan, qabiil ahaanna kuma diidanin, laakiin ninkan khibrad uma laha deegaankan, khibrad siyaasadeed, khibrad dhaqan, khibrad qabiil horta ninkan uma laha. Waana aragtidan qabaan sheegaya. Waxyaabaha halka aad ka sheegteen waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Jamaal waa civil servant, waa professional, waa aristocracy, waa sax. Wuu ka shaqeeyay dowladda federaalka, waa sax, wuu yaqaanaa. Laakiin macnaha bulshada uu ka dhex shaqaynayo, macnaha ma waxay u baahan tahay nin civil servant oo macnaha professional oo economic paper qora, mise waxay u baahan tahay nin qabiilooyinkooda iyo waxooda iyo isu fahmi kara oo la shaqayn kara? Waa su-aasha meesha ku taal. Marka annaga ninka la yidhahda Jamaal dhib kuma qabno. Haddii la doorto waa la shaqaynaynaa. Weliba waxaan kula shaqaynaynaa sharci, rule of law, wax la sharci meesha qoran oo dastuurka ah yaa lagula shaqaynaya. Isna waxaan rajeynaya haddii ay u suurtoodaba inuu ku shaqeeyo. Marka su-aasha anis waxay diinaya waxay tahay, Jamaal xaggee buu waqooyi bari geyn doonaa?
Xagee buu u kaxayn doonaa? Anaga meesha hadda Firdhiye wada waa naqaanaa, 2 sanaan soo ogeyn iyo dheeraad. Meesha u wada waa naqaanaa, meesha ka timid waa naqaanaa. Jamaal xagee buu geyn doonaa? Waa su-aasha aniga aan isweydiinayo. Waxaad ka dhawaajiseen wuxuu tegi karaa Laasqoray ilaa Greenland, dhulka greenka buu tegi karaa, badduu tegi karaa, waa sax, deegaanka uu ka yimid. Maxaa Firdhiya u tegi kari waaye? Ma nin jeclays baan wadnaa mise waxaan wadnaa nidaam baa inaga dhexeeya aan wada dhisanayno? Marka Firdhiye muxuu taageero uga heli la'yahay meesha la yidhaahdo Maakhir? Hadda halka waxaa jooga dad reer SSC ah, Khaatumo, oo wata doorashada taageersan ninka la yidhahdo Jamaal. Dhib kuma qabaan macnaha. Maxaa loo la'yahay oo loo odhan layahay ninka la yidhaahdo Firdhiye isagaa tegi kara Sanaag, isagaa ula mida ninka la yidhaahdo? Labadana waa isku wada mid, labaduba dantay ka shaqaynayaan. Aniga waxaan u fahmay inaad leedihiin dadka ee Sanaag jooga inaad caydeen oo aad ku tidhaahdeen hadday waayaan ninka la yidhaahdo Jamaal way cadhoonayaan, Firdhiya lama shaqaynayaan. Arrintaana ma proof garayn kartaan, ma caddayn kartaan. Waa inaad ka noqotaan oo halkan ka caddaysaan. Jamaal hadduu soo baxana gobolka Sanaag wuu la shaqaynayaa, haddii Firdhiya soo baxana way la shaqaynayaan. Waayo ujeeddada la leeyahay baa waxay tahay ujeeddo weyn oo guud oo cid waliba dani ugu jirto. Sanaag waxay rabtaa jid, waxay rabtaa isbitaal, waxay rabtaa caafimaad, waxay rabtaa cashuurteeda, waxay rabtaa nabad, waxay rabtaa dadkeeda in Ceergaabo lagu soo celiyo. Annaga inaan Ceergaabo ku noqonaan rabnaa. Marka maxay ku suurtoobaysaa? Maamul midaysan bay ku suurtoobaysaa. Marka nimanka aniga aragtidaasaan qabaa, labada ninba ka yimaadaba waa lala shaqaynayaa, laakiin aniga tiimkaa Firdhiyaanahay waan soo dhigay.
Waaya, in adeer horta marka hore waxaan ka codsanayaa ninka qol kale in adeerow annaga caawa oo dhan waan joognay. Annagu markaan nimaadnay baa life goalka lagu qarxiyey. Life goalkaaga wuu yaalay, Dhulbahantana way joogeen, kuwa ku taageeraa kumayna qarxinaynin inaad nagu
War qaraxiisa, war qaraxiisaba maanaa raba anugu qaraxiisa.
Muu naga galday, muu naga galday. Waaya.
Waa kaftana ka soconaya.
In adeer anagu waxaan naqaanaa time la kala qaato. Haddaan time la kala qaadanayn aad leedahay ninkani qolkuu leeyahay, habello qolkuu leeyahay. In adeer qolka anagu ooma adkaysan karno. Anagu waxaan naqaanaa dadka in time la siiyo 100%. Marka haddii ay tahay sidaa
Hadda 10 daqiiqa ninkaas siiyey, isagoo daqiiqadii u dhiman tahay buu dhameeyey.
Inaad muriga gal, waxba ooma dhinnayn. 10 daqiiqana ma qaadan karna anagu. Waxaan anagu ogol lahay, i dhegayso, anigu qolnaba kaba kahawiye iyo midnaba asxaan ooma gallo. Annagu waxaan nahay dadooda oo xilligooda qaata oo 5 daqiiqa qaata, gebi ahaanba kusoo gabagabeeya hadday meeshu tahay
5 daqiiqo qaadataan, eeg, dadku waa kala hadal og yahay.
Inaad hadalkayga ii sugto, annaga waxba nagama gelin. Waxaan rabnaa keliya aan ku weydiisanaa mar labaad iyo mar saddexaad si aan kugu nimaadno in adeerow taageer qolkuma taageer u xidhan yahay oo 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo qaadanaya mise waa lagu doodaya? Haddii lagu doodayo 5 5 daqiiqo, annagu 5 daqiiqaan kusoo gabagabayna doodayada.
5 daqiiqo, 10 daqiiqaan ku siiye, 10 daqiiqaan ku siiye, ku soco.
Ma rabo, waayo 10 daqiiqa soo maaha. Hadda iga bilow, kor fiiri, saacadaadu waxay maraysaa 51. Anigu laba
10 daqiiqo ku soco, 10 daqiiqo ku
Wareedhe.
Ku soco.
Wareedhe, ninkani doodoon ma ahe, waa hadaldoon kale ee muu cadaysta wuxuu doonayo.
Inaadaro dee Iga baxde, iga baxde qolka ciidamo oo nin Saudigii ninka
Maxaad noogu dhaga hadlaysaa ilaa maanta iyo 20 daqiiqa la qaatay? Hadal dee ama naga tag.
Inaadaro naga tagano odhan, gurigaaga ma joogne. Inaadaro muriga gal.
Waad khaldan tahay dee.
Gurigiisaa joogtaaye, u kaadi, gurigiisaa joogtaaye.
Dee baleeg.
Ilaa saaka waad calaacalaysaa wax
Jaalayaal, jaalayaal, jaalayaal.
War wiilka dab War wiilka dabka beriyo u kaadiniyo.
Amaan.
Ninkan ilaa saaka suu usoo galay waa calaacalayaa.
Hay hay 5 daqiiqo Dhima aan isu dulqaadan, isku meel baynu ku wadnaa.
Qabaano qabaano doodaa inaga xidha, doodaa inaga xidhaba, doodaaba inaga xidhaba.
5 daqiiqo isu dulqaadanaya.
Haddaa shantii daqiiqo, 10 daqiiqaan ku siiye, 10 daqiiqo ku soco. Haddaadan 10 daqiiqo ku soconayna intii aad ku socon kartid ku soco.
20-kaba aynu kusoo dhammayno 5 5 daqiiqo.
Maya, aniga 5 daqiiqo, aniga waxaa 10 daqiiqa may siisaa.
5 daqiiqo hadduu rabo uga dhig, dhib male, dhib male.
Waa 10 daqiiqaan ku siiyey.
10 daqiiqa soomaad siin, labaan qaadanayaa, inta kalena waxaan taageerayaashaydaan siinayaa.
Tii.
Anigu laba hadda ii Hadda meeqaan ka bilaabay?
Si wanaagsan. Ku soco.
Hadda meeqaan ka bilaabay?
Iyo labo, 52.
Waaya, inaadeero annagu waxaanu wadnaa ninkii haddeerta wuxuu yidhi maxaa loo la'yahay dad taageersan Warsangeli oo Dhulbahanta? Inaadeer waanu haynaa, anaa ka mid ah. Anigu reer Hagar baanahay, Dhulbahantaanahay, reer Buuhoodlaanahay. Jamaal baan wataa. Maxaan ku wataa? Dhulka maqan inuu keeno. Waxaanan diidanayn inuu yahay Firdhiye Madaxweynaheennii 2da sano soo shaqeeyey muxuu ku soo shaqeeyey? In waxaan aaminsanahay taallo loo dhiso oo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo magaalooyinka taallo looga taago 100%. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan rabaa madaxweynaha xigaa inuu noo keeno IGAD iyo United Nationka oo uu ka soo shaqeeyo xagga. Waxaan kaloo wataa inuu ka soo shaqeeyo dhulka inaga maqan ee beeraha leh, ee badaha leh, ee greenka inuu inoo keeno, iyadan xabadi ka dhicin oo harti xabadi dhex marin. Labada daqiiqaan qaatay, 10kayga daqiiqaan kulli ku wada wareejinaya. Qaado suldaankow, 8 daqiiqo qaado, 8 baa ku harsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya qolka iyo daryaqaan iyo jilib culusta kor saaran iyo xildhibaanada hoosta naga daawanaya. Aad baa umahadsantihiin. Shaashada inoo garaaca. Nin horta waa mahadsantihiin. Waa ilaahay horta mahadiisu. Anigu waxaan ahay marka hore
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca bal.
Haddaan isukiin sheego, aniga waxaan ahay dadka qadiyadda Waqooyi Bari agtooda ay lama taabtaanka ka tahay. Wixii kasoo haraa waa farac. Haddaynu xildhibaanada usoo gudubno, xildhibaan Jamaal baan wataa. Waxaan ku wataa lexjaallo iga haysa Waqooyi Bari dowladdaas. Madaxweynaha hadda talada haya anaan aaminsanahay inuu madaxweyne yahay ilaa madaxweyne laga soo doorto, laga soo dhaariyana waa Firdhiye. Wuxuu qabtayna ma qarsoona. Ninka hadda gogosha meeshan dhigay, ninka 2da sano ee usoo dagaalamay maamulka Waqooyi Bari, haddeerna heer dhamaystir soo gaarsiiyey weeye. Hilbo ceedhin laysma saaro. Halkaasuu fadhiyaa, waana musharax. Haddii la doortana waa lala shaqaynayaa. Waxaa jira hadallo badan oo jaban. Waxaa ka mid ah oo dadku hadda ma aqaan anigu inay jambal tahaan u qabaa dadka reer Waqooyi Bari loo soo tuuray. Hadallada ah haddii Firdhiye la doorto ma lala shaqaynaya? Anigu su-aasha meesha ka timi garan maayo. Dadka kani power sharing bay meesha ku joogaan. Dalkoodii iyagaa haysta, cidi kama haysato. Waxna way xoreysteenoo waa badxa waata hadda lagu sharayo, waxna dadkii deegaanka ku sugan. Ma garanayo su-aasha meesha laga soo xawili karo. Waqooyi Bari iyo Firdhiya midna marti kama aha Maakhir. Marka waxay la tahay ama dad baa campaign la galay ama maaragtay ma garanayo, ama waxa weeye si kastaba ha noqoto, waa laga yaabaa qolada reer Maakhir ee dadka wax magaradka ah inay ku campaign gareeyaan. Haddii oo aan campaign hadda wax kala socon, haddii Firdhiya la doorto wax badan ma shaqeynayaan. Okay, waxaa kaloo iyadana jambal ah marka laga hadlayo xagga taageeraha, walaalkay Hawdof wuxuu ka sanqariyey wax Maakhira oo Firdhiye wata ma hayno. Anagu dadka mana tira koobno. Haddiiba hadda taasi ay jirtana, dee madaxweynuhu de waa Jamaal marka oo isagaa labadii dhinac taageero ku yeeshay. Taageerahana lama khasbo. Taana intaasaan uga gudbayaa. Qodobka labaad waxa weeye waxqabadkiisii ma ka gaari karo, kuma noqonayo. Jamaal waa soo halgamay, waa soo shaqeeyey. Labada maalmoodna dagaal weyn baa dhex maray. Markii la ridayey oo xildhibaanka loo diidayo boose loo warxinayaan, labaduba lacagihii ay ku bixiyeen cadadkii ahaayeen iyo ciddii iska kaashatay oo labada maamul oo hareeraha naga xiga ah miiskay saaran tahay, iyo nin walba maamul walba lacagta meeshuu marinayay. Inta yar uu ka qabtay Sanaag iyo Highlandna waa intii uu qorsheynta joogay, waana wax uun dadka xaq u lahaayeen oo uu ka soo dhacay. Jamaal markaa ma madaxweynu ahaa? Maya, wuxuu ahaa wasiir gobol ka soo jeeda, wasiiradii kalena ay federaalka la joogaan. Marka hal mid waan ogahay oo xilligii karoonaha oo Dani uu diiday in wax lasoo diro, Farmaajo wax soo diro, waan ogahay inuu kairoofgareeyey labadii diyaaradood oo midna ay Buuhoodle ka degtay, wax kasta ha sideen, midna ay Baran ka degtay, oo Dani si kasta iskugu dayay inuu joojiyo Baran oo joojin kari waayey. Waa nin deegaanka u dhashay, waana nin markaa ku matalayay gobolka uu kasoo jeedo. Anigu Sanaag baan kasoo jeedaa, isagoo Highland buu kasoo jeedaa. Just inuu Highland wax u qabtay anigu waxyaalahan ku dooranaya kamid tahay, sababtoo ah bayskiisa iyo titlekiisa markaa intaa leekaa. Gobollo badan oo aynu inagu leenahay lagama soo dooranaynin. Taasina waa intaa. Teeda kalena anagu hadda waxaanu aaminsannahay Firdhiye waa soo shaqeeyey.